Wacan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ku eedeeyey inuu ku dhaqaaqay falal argagixiso iyo inuu afduub haysto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo galay deegaanada maamulka Jubbaland. Baarlamaanka Sweden oo bilaabay ololo lagu aqoonsanayo Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo wada qorsho ay dowladooda ku aqoonsanayso Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo afka furtay sheegayna in 20 maalmood ay Muqdisho ku xirnaayeen oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u diiday inay ku safraan baasaboorka diblomaasiga ah, isagoona ku hanjabay inuu la xisaabtami doono madaxa sare ee dalka. Fahad Yaasiin oo fariin la yaab leh u diray Siciid Cabdulaahi Deni kadib gurmadkii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku biirinayso dagaalka lagula jiro argagixisada ISIS. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad noqotid qof ku horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ku eedeeyey inuu ku dhaqaaqay falaar argagixiso, isagoona sheegay inuu afduub u haysto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwa oo kasoo galay deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in xildhibaanadan bistoolad madax lagaga hayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa weerar afka oo culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday arrin xasaasi oo la xiriirtay xildhibaanada deegaankaasi kasoo gala baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xamse waxa uu shaaca ka qaaday in handadaad lagu hayo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee halkaasi kasoo galay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in qasab lagaga dhiga inay fowdo ka sameeyaan magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay fuliyaan dana gaaro oo guracan, isagoona soo hadal qaaday in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ku handado inay qasab tahay inay baarlamaanka fowdo ka dhex kiciyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe ku eedeeyey inuu si joogta cagajugleyn iyo handadaad ugu hayo xildhibaanada, islamarkaana uu ugu handadayo inaysan mar dambe kusoo noqon doonin baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya haddii aysan fulin danaha uu ka leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu si maalinlaha ugu cagajugleeyo dalka, isagoona ku qasba inaysan u safrin magaalada Muqdisho, islamarkaana uu xirxirayo. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wax xusay inuu og yahay xildhibaano badan oo la cadaadinaya islamarkaana bistoolad lagu hayo, taasi oo uu tilmaamay inay tahay arrin halisa oo ku xadgudbaysa sharciga dalka iyo deganaanshaha amni ee Soomaaliya. Arrintan waa mushkilad badan oo ay qarsanayeen xildhibaano badan oo fowdada buuq wada, balse anigu waan ogahay, waxaana rajaynayaa in cagajuglayntaasi laga daayay xildhibaanada sharafta leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaga ay isku hayb yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe waxa uu ka hadlay xayiraadda saaran deegaanada maamulka Jubbaland, waxauna tilmaamay in keliya la raadinayo Axmed Madoobe, balse shacabka iyo madaxda kale ay wax dembi aysan lahayn, islamarkaana si caadi ay uga soo degi karaan magaalada Muqdisho marka ay u safrayaan dalka dibaddiisa. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay warar soo baxaya sheegayeen in xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Kismaayo inuu Axmed Madoobe u diiday inuu u safraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu Axmed Madoobe u diiday islamarkaana xabsi guri uga dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray meel halisa kadib khilaafkan oo ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabtay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, xiisadaasi oo markii dambe isku rogtay gacanka hadal iyo dagaalo goosgoos oo qaybo ka mid a deegaanada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa dhowaan waxa ay ku baaqday in ay wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey sababta loo shaacin waayey natiijada wadahadallada in uusan ka hordhacayn, islamarkaana ay dhowaan la shaaci doonaan natiijada wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Waxa uuna sidoo kale meesha ka saaray wararkii ahaa in Axmed Madoobe safarkii uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya in dowladda Kenya ay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya arrinkaasi ogeyd, islamarkaana ay qayb ka ahayd wada dhexdhexaadinta iyo wadahadallada ay ka dhex wadaan dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland.
Wahagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka dalka Sweden ayaa bilaabay ololo ay ku aqoonsanayaan maamulka Somaliland, iyagoona xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi ay diyaarinayaan qorshe dowladda dalkaasi ay ku aqoonsanayso Somaliland. Xildhibaan Marcus Wikel oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden una ololeeyay aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu codsi ku saabsan aqoonsiga Somaliland dhammaadkii hore u gudbiyey baarlamaanka dalkiisa, taasi oo ay kaga doodeen kulan ay shalay yeesheen baarlamaanka hortiisa, iyadoona su'aalo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sweden. Marcus Wikel waxa uu sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay inay hesho aqoonsi caalami ah, dowladda Swedenna ay diiradda saarto sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Xildhibaankan waxa uu intaasi raaciyey in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo muddo dheer ka jiray dimuqraadiyad iyo xasilooni ku waarta oo ka taagan Geeska Afrika, aqoonsigeeduna waa mid xaqa islamarkaana mudan in la taageero, ayuu yidhi xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Sweden. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Sweden Maria Meller oo ka hadashay soo jeedinta xildhibaanada ayaa waxa ay sheegtay in Sweden ay muddo dheer taageero siinaysay Somaliland, gaar ahaana dhinacyada horumarinta nabadda, dimuqraadiyiinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxayna xustay in Sweden ay si gaar u taageertay doorashooyinka Somaliland, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay siinayso nidaamka dimuqraadiga ee ka hana qaaday Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidaan oo kale si lamida ay dalka Maraykanka ka socdaan olole aqoonsi loogu raadinayo Somaliland, kaasi oo ay wadaan xubno aada ugu dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Tan iyo Trump markii uu dib ugu soo laabtay xukunka dalka Maraykanka dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, waxaa kordhay ololaha Somaliland lagu aqoonsanaya ay wadaan xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, iyagoona qaarkood soo jeedinaya in Trump ay qasab tahay inuu aqoonsado Somaliland. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa dhankeeda iyadu waxay raadinaysaa aqoonsi heer caalami ah, iyadoo la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan shir caalami ah uga qayb galo dalka Sacuudi Carabiya. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya oo arrinta ka hadashay waxa ay sheegtay, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu walaac xoogan ka muujiyey in xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka islamarkaana si aada ugu dhow madaxweynaha cusub ee dalkaasi Donald Trump ay si weyn gadaal uga riixayaan inuu aqoonsado Somaliland, isagoona sheegay in dowladda Trump ay ka filayaan inay wanaajiso xiriirka u dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Wahagaag daawadayaal, qaybihii dhexe wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa afka furtay, isagoona sheegay in ka badan 20 maalmood ay magaalada Muqdisho ku xirnaayeen. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay u diiday baasaboorka diblomaasiga inuu ku safro, islamarkaana ugu safro dalka Koonfur Afrika. Waxa uuna sidoo kale Rooble ugu hanjabay dowladda Soomaaliya iyo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la xisaabtami doono. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo diiday inuu ku safro baasaboorka diblomaasiga, islamarkaana waxa uu in ka badan 20 maalmood sheegay inay ku xirnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga inay ku safraan. Roble ayaa shaaca ka qaaday in xubno badan oo ka mid ah wafdigii uu hogaaminaya islamarkaana ula socday waddanka Koonfur Afrika ay isaga hareen safarka kadib caqabado badan oo ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale sheegay inuu dhowaan dalka dib ugu soo laaban doono, islamarkaana uu la xisaabtami doono cid walbo falkaasi ku lug lahayd, isagoona sheegay in madaxdu ay iska soo dhex saaraan dadka ficilkaasi ku lug lahaa islamarkaana inkiray, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in raggii falkaasi ku kacay islamarkaana ka hor istaagay inuu ku safro baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya ay madaxdu iska soo dhex saaraan islamarkaana aysan dadka u dowladeyn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa dhowaan inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona halkaasi ka bilaabi doono mucaarado xooggan oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayay ka dhex tafatay kadib markii Roble uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan mucaarado uu kaga soo horjeedo doorashada qof iyo codka oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka hirgeliso. Waxaana la sheegay inuu madmadow badan hareeyay xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, oo ay xusid mudan tahay inuu asagu sabab u ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho islamarkaana uu madaxda hadda talada hayda keenay. Madmadowga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa yimid kadib markii dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu la kulmay u qaabilsanaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay James Swan, isagoona kala hadlay arrimo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Waxaana Villa Soomaaliya halkaasi ka ogaatay inuu Roble wado mucaarad ka dhana doorashada ay wadatay ee doorashada qof iyo codka oo ay inta badan kasoo horjeedaan mucaaradka. Roble ayaa xilligaasi waxa uu ka dalbaday safiirka in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod islamarkaana la wada leeyahay. Waxauna sidoo kale Midowga Yurub iyo beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixiyay doorashooyinka Soomaaliya uu sheegay inay ku cadaadiyaan madaxda ugu sarreysa dalka inay qabtaan doorashooyin la wada leeyahay.
Si kastaba haatee, bilaha soo aadan waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan wafuud culus, kuwaas oo bilaabi doona mucaarado ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay maruu khudbad ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay, islamarkaana uu madaxda iyo siyaasiyiinta ugu baaqay inay dalka ka daayaan qalalaasaha oo aysan dalka u horsoodin dhibaatooyin. Waxauna sidoo kale xusay inay ku kalsoonaadaan dowladdiisa, islamarkaana uu qabanayo doorasho loo wada dhan yahay. Waa daawadayaal, ugu dambeyntiina taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, horeyna usoo noqday la taliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fariin la yaab la u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib gurmadkii ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ku biirinayso dagaalka argagixisada ISIS ee looga xoreynayo qaybo ka mid ah gobolka Bari. Madaxii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ka falcelinaya hadal uu shalay jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriira dagaalka Puntland ee kooxda argagixisada ISIS kula jirto, ayaa Fahad Yaasiin waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay soo daahday jawaabta, islamarkaana ay dib u dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii maruu ka hor hadlayay baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in qorshe lagu dhisayo guddiga qiimaynta iyo iskudubaridka uu dhowaan magacaabi doono, islamarkaana ay kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu aadan dagaalka kooxda argagixisada ISIS oo ay ka qaadan doonaan. Si kastaba haatee, Fahad Yaasiin waxa uu tilmaamay in go'aankan uu muddo dheer kadib u dhacay, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya mar hore laga rabay inay qaadato kaalinteeda ugu aadan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ISIS. Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood kadib ayuu guddi magacaabayaa oo dhanka Puntland u jeesanaya. Tallaabadaasi waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa habboon in maamulka Puntland ay si niyadsamila ku soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo Siciid Deni ugu baaqay inuusan siyaasadayn guddigan dhowaan ay dhisi doonto dowladda Soomaaliya. Dhaliisha Fahad Yaasiin ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay la xiriirtaa khilaafka siyaasadeed ee horey uga dhex qarxay labadooda sanadkii 2020-kii, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu burburiyey nidaamkii siyaasadda iyo sidoo kale inuu wiiqay xasiloonidii hay-adaha amniga. Sidaas darteedna hadalkiisa cusub ayaa loo arkaa inuu qayb ka yahay loolanka siyaasadeed ee weli ka dhex taagan. 1-dii bishii Febraayo ee 2025, taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in duqeymo cirka laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari, kuwaasi oo lagu beegsaday buuraleyda Goolis ee Puntland oo ay ku sugan yihiin xubno ka badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ISIS. Weerarkan ayaa lagu bartilmaameysaday xubno sare oo ka tirsan kooxda argagixisada, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen weeraro argagixiso, sida ay sheegeen qiimeyntii ugu dambeeyey ay sameeyeen taliska Africom ee lagu dilay duqeyntaasi dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda, islamarkaana ahaa dagaalyahano iyo tababarayaal. Kadib duqeynta Maraykanka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ammaanay howlgalka, isagoona sheegay inay sii xoojinayso xiriirka adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ee ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixiso. Si kastaba ahaatee, kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda ISIS ayaa noqotay arrin muran badan dhalisay, waxaana soo ifbaxay khilaaf ku saabsan ismariwaaga iyo taageerada Muqdisho ay siinayso Puntland. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax kuwii wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe sar, sidoo kalena gambaleelka furo. Nabadgelyo.